Ogow, annagu waxaanay arday shareeca dhigatay. Bal maxaynu malaynaa arday aan shareecaba dhigan? Maxaynu malaynayna annagoo intaa shareecadii ku dhex jirnay baa summa wallaahi nalagaga dhex saxay oo keliya aan nagu abaabin inaanu intaanu dhiganno, aanu ka dhaqaaqno, aanu yara ku celcelinno ee xoogga noo saaray inaanu tadbiiqino. Waxaanu bilownay annagoo tiiha, yacni annagoo lunsanoon fiqigii cilminta shareeca fiqigii naga kala daadsan yahay oo aad mooddo inaanan shareecaba weligay arag, yani inaan aragno inagoo carabtii diinta inooga yara inooga fiicnayd oo inagaga adkayd inaynu ka dheerayno dadaalaha. Runtii waa wax maxaa toolay dee mucjisaa. Waanu ka hor tukanaynay rukuucdeeda annagoo intaasoo sanno wax dhiganaynay ayaa rukuucdiina laga saxaayay, sujuudiina laga saxaayay, sidaan u weysaysanayna laga saxaayay. Waxaa waxyaabaha aan la yaabnan dowladda ka faa'iidna ka mid ahay, annagoo intaasoo sano soo cibaadaysanay, intaasoo sano soo weysaysanaynay, haddana qaabka weysadeedu inay khaldan tahay. Marka koowaad waxaa mahadsan Allah subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey dhammaan ammaanaha halkaa laga sheegayo iyo inaynu dowladda bilaabano dhammaysanana. Runtii anoo ka hadlaya afka ardayda, waxaan leeyahay dowladda inaan bilownaa si fudud may ahay. Yani dowlooyin badan waan la wada bilownay, inaan dowladan bilowno oo aan dhammaysano yani waxay ahayd waa mucjisa, waana fadli Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Karti, dadaal mid aan anagu leenahay runtii maaha, waayo arday naga dadaal badan baa hadhay, arday naga karti badan baa dowladda bilowgeeda hartay. Marka horta dhammaan ardayda waxaan leeyahay iyo inaan ilaawin xamdiga, inaan Ilaahay ugu maxad noqono, in mar walba inaynu dhahno alxamdu lilah, yani inaynu noqono xamalada fiqiga qaadaysa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa doctoorkeeda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkaa kuu saaro, annagana ha naga yeelo kuwii dariiqaad jeexday mara ee soo saara sida aad noo soo saartay annaga qaarka naga badan iyo qaar maxaa tolay midhahooda la dhurto. Waxaa kaloo iyaguna mahadda mudan in loo mahad celiyo mudan maamulka dowladda, hablooyo inamaba leh ee sida runtii kartida dheerida ah leh. Yani marnaba anigu dowladda alcarabiya ayaan carabta waan dhigan jiray, yani inaan aragno inagoo carabtii diinta inooga yara inooga fiicnayd oo inagaga adkayd inaynu ka dheerayno dadaalaha. Runtii waa wax maxaa toolay dee mucjisaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladayna Ilaahay inoogu wado. Waxa iyagu xusid mudan oon rabaa inaan saddex wax dul istaagno fawaa'iddii aanu ka faa'iidnay. Waxaa nagu jiray arday soo dhammaysay fiqiga, arday jaamacad ka baxday oo dhowra oo jaamacad shariica ka soo baxay. Haddana waxaad arkaysaa markii aan dowladan bilownay, waxaanu bilownay annagoo tiiha, yacni annagoo lunsanoon fiqigii cilminta shareeca fiqigii naga kala daadsan yahay oo aad mooddo inaanan shareecaba weligay arag. Maalintaan bilownay fiqiga, aan fiqiga online-ka bilownay, wixii koowaad aan u bilaaweynay, hadafka koowaad ee ardayda majliska markii nala keenay xuduuriga, xuduurka Burco markii nala keenay, wixii koowaad aanu lahayn aanu xoogga saaran waxay ahayd horta cibaadadankeena ma saxan yihin. Hadda arday ogow, ardaydaas arday shareeco dhigatay bay ahayd. Haddana waxyaabihii koowaad aan ku xoogga saaran waxay ahayd cibaadaadkeena ma saxan yihiin, tadbiiqi ahaan ma tadbiiqinaysaan? Waxaa runtii ammaan mudan in maxaa tolay dhammaan dowraadka mushrifaadka ama guddoomiyaasha loo soo xulay dowladda ay ahaayeen dad xilkoodii ka soo baxay oo keliya aan nagu abaabin inaanu intaanu dhiganno, aanu ka dhaqaaqno, aanu yara ku celcelinno ee xoogga noo saaray inaanu tadbiiqino. Salaaddii waan dhiganaynay, waan tadbiiqinaynay, waan ku hor tukanaynay rukuucdeeda annagoo intaasoo sanno wax dhiganaynay ayaa rukuucdiina laga saxaayay, sujuudiina laga saxaayay, sidaan u weysaysanayna laga saxaayay. Waxaa waxyaabaha aan la yaabnan dowladda ka faa'iidna ka mid ahay, annagoo intaasoo sano soo cibaadaysanay, intaasoo sano soo weysasanaynay, haddana qaabka weysadeedu inay khaldan tahay. Ogow, annagu waxaanay arday shareeca dhigatay. Bal maxaynu malaynaa arday aan shareecaba dhigan? Maxaynu malaynayna annagoo intaa shareecadii ku dhex jirnay baa summa wallaahi nalagaga dhex saxay xuduuriga, nalagaga dhex saxay si weysadeeda aanu u saxaynayn. Maxaynu markaa u malaynaynaa in mustawaan dhammaysano? Waa farxad aad u weyn bay tahay runtii, aanu farxad aad u weyn baanu dareemaynaa anigii dhammaan ardayduba. Laakiin waxaa kaloo isna barbar yaalla mas-uuliyaddii. Arday baanu nahay, macallimiin baa inagu jirta ardaya, inay mas-uuliyaddan qaadno oo aynu salaadda wayna laga saxay innaga bal xaafadii ka saxno, aynu xaafadii ka bilowno. Fawaa'idda waxaa ka mid ahay dan dumar nahay, anagu majliskii dumarka aanu ahayn, inaanu barannay sidii yacni hadal uu sheekhu nagu yiri maalin xataa laan maan ilaawin. Anagu dumar haddaana maryaha dadka annagaa u maydhna, laakiin inay maryahan aan maydhayna mas-uuliyad tahay, Ilahay sheekhaa ka abaalmariya, isagaa na fahansiiyey. Yani maryaha waan maydhnaa un, maxaan u maydhnaa?
Waa mas-uuliyad guriga naga saaran ama mas-uuliyad hooya nagu qasabto, tiro kaale maryaha maydha, waan ku garaadsanay. Laakiin maryahan in dad xidhanayaan dahaaro looga baahan yahay, la isku daarinayo, inaanu fahanno doctoorkaa ku lahaa ammaantiisa ku lahaa oo aanu maryahan kelmaddu sheekhu nagu yiri xataa maan ilaawin. Wuxuu yidhi dumarku iyagaa maryaha maydha, ha ogaadaan inay mas-uul ka yihiin qof kastoo maradaa ku tukanaya dahaaradiisa. Yani waa kelmadaada culus inaad mas-uul ka tahay aabbaha, walaalka, in adeerka, umadka dhashay, sawjka, intaba inaad mas-uul ka tahay salaadiisii, oo salaadiisii wuxuu juhdi bixiye keliya ku khaldamayso inaad adigu dahaaradii wax ka dhintay. Runtii waa mas-uuliyadaadu inaad annagana na saartay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Annagu reer Burco ahaan maanaan keliya maanaan raacdan jirin uun bahalka barnaamijka maanaan keliya raacsan jirin. Waxaan jeclaan inay mushrafadeeda nagala soo qayb gasho oon barnaamijyo kale kusoo bandhigno, laakiin sidaa la dhawaajiyey barnaamij badan aanu samaynay baa jira oo aanu jeclayn inaanu soo bandhigno, laakiin noor suurtageli weyday.